Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan mid ka mida barnaamijyadeeni wakhti oo toddobaadkiiba hal mar aan idinka soo gudbinno telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeenna wakhti ee toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa deegaanka Biya Kulule oo ka tirsan gobolka Saaxil, oo ah meelaha mucjisooyinka rabbaaniga ah ee Eebba ku manaystay caalamkan, gaar ahaana Geeska Afrika, siiba Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo kulmisay wakhti kasta dad aad u tiro badan oo isaga kala yimi waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa, kuwaasoo u soo raadsada caafimaad buuxa iskuna daweeyaan biyaha Ilaahay uu dhigay halkaasi, oo ah biyo ka samaysan ila durdur ah oo aan mar qura go'ayn, iyadoo heerkulka biyahaasina ay yihiin kuwo kulayl iyo qabowba Alle uu ku miisaamay subxaana wa tacaala. Heerkulka cabirkiisuna uu soo jiitay in badan oo ka cabanaysa xanuunno ay maarin waayeen inuu Eebbe kaga daweeyey ilahaasi dareeraya. Dhanka kale, arrimaha cajiibka ah ee goobtani leedahay waxaa ka mid ah in il kasta oo biyahaasi ka mid ah ay xanuunno gaar ah ka dawa tahay. Isku soo wada duuba, waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweeyo Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, oo ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Somaliland oo dhowaan booqasho ku tagay deegaanka Biya Kulule oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Waxaanu madashaasi kula kulmay dadweynihii markaa halkaasi ku sugnaa, waxaanu wareysyo kala duwan la yeeshay dadka iyagu ku meydhanaya biyahaasi.
Cidna lama maane haybadiyo hanaan iyo quruxagarla oo wacan midii lagu hagoogay. Waxaad la heeb tahay waddankeenna hoodanka xagga bari ilo oyashada biyo kulule laga helo.
Waxay tahay dabaqyada kala duwan ee aad arkaysaan ama aad u jeedaan gaadiid fara badan ayaa sida idiin muuqanaya taagan. Halkani waa kadinka looga galo goobta Biyo Kulule la yidhaahdo. Waxaynu eegi doonaa bal dadka iyagu halkan intii ay ku sugnaayeen kala kulmay amaba ka arkay caafimaadka. Ilaahay baa wax daweeye. Jidkan aad arkaysaan ee aynu hadda marayno waxa uu ku geynayaa dabaqa sare ee ama buurta korkeeda. Sida ay noo sheegeen dad iyagu goobjoogayaalaha, waxay halkan sheegeen in qof haweeney ah oo in badan xanuunsanaysay goobtan timi in ay halkan samaysay. Waxaynu bilownay xaggii sare ee dabaqa sida aad u jeedaan ama idiin muuqanaysa. Sidaad arkayso dadku waxay u kala degan yihiin qaybo kala gaar ah. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa isbedelada dadkan goobtan cajiibka ah ee Biyo Kulule la yidhahdo, inagoo si taxana ah ula socon doonaa jawigeeda kala gedisan. Xasan Maxamed Xirsi waa wiil ka mida dadka halkan ka helay dawada. Waan ku arkaa, waad soconaysaa, waad lugeynaysaa, caafimaadkaagu waa saalim, waa taagan tahay.
Haa.
Intaanan adiga kuu imaan waxaan wareysanayaa eedadaa marka hore.
Markaa laakiin koomu ku jiray markii la keenay ee hore, iminka maaha.
Waayahay.
Waa jika kala hore waa isku mid
Haa, kal horaa la
Marka walaal, see wax kuu gaadheen aduu? Xanuunkaaga muxuu ahaa?
Xanuunkaygu waa saa yahay dee labada adin iyo kaa.
Waan gartay. Labada lugood.
Haa.
Haye.
gacanta.
Labada dumaa waa adinka.
Ha.
Waa faalig, waa faalig bas.
Waa faalig, waa faalig.
Marka markii hore mabaad socon karayn meeshan
Ma socon karin, mama socon karin.
Maxaa ku socon kariya wallahi.
ma socon karayn.
Haa.
Biyahan imise cishaa, muddo intee leeg baad isticmaalaysay?
markii hore bil buu isticmaalay, bil. Haa, dee hadalkiisaan wariyay.
Hadda miyaad socon kartaa caadi?
Haa, imika waan socda.
Waayahay. Maxaa dareento isbeddel oo naftaada ku yimi?
Taasun bay si aan xumaydo waa kaa taagid.
Muddo intee leeg baad xanuunkaa qabtay oo faliga aad qabtay ood u jiiftay?
Muddo badan.
Ayaad u jiiftay.
Haa.
Hadda ma sidii baad u gashaa biyaha? See u isticmaashaa? Bal nooga hor.
Sidii un gala.
Waqtigee gashaan, waqtigee ka saar?
Haddaayoo kale markaan galo ayaan galaa.
Haye. Haye.
Iyo subaxii subaxaan galno.
Aa isa
Haa.
In yar ma socon kartaa anagoo eegayna bal isbeddelka noloshaada iyo socodkaaga?
soco caadi wadada.
Dabcan tani waxay ka marakacaysaa fariinta rabbaaniga ah ee Alle siiyey dadkan ee ugu deeqay, sida idiin muuqata ee indhihiinu ay qabanayaan. Annagoo sidoo kalena idiin soo tixi doonaa Bal dhacdooyinka mufaaja'a ah ee rabaaniga ah ee goobtani ka taagan. Maasha Allah. Waayahay walaal, maadaama halkan intii aad joogtay wax culays ama cidhiidhi ood kula kulantay ma jirtaa?
Wax culays ama cidhiidhi?
Haa.
May.
Miyay jirtay wax lacaga oo lagu xidhay ama Bilaash ayaa dawada rabaaniga ku qaadatay?
May. Bilaash wey.
Waayahay, dadka halkan ku sugan amaba dadka iyagu ka shaqaynaya inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan, maxaa halkan fariin usoo jeedin lahayd ood odhan lahayd ha laga qabto?
Xashiishka ha laga qabto.
Haye.
Oo ha laga qabto waxaasoo dhan. Fadaraha ha laga qaado.
Waayahay.
Xashiishka ha laga guro. Suuliyaha loo sameeyo.
Asalaamu calaykum Xasan. Xasan walaal, marka hore kusoo dhowow TV-ga qaranka. Waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo muddo intee leeg ayaad Xasan xanuunkan u jiiftay, maxaase kugu dhacay markii hore?
Xanuunka waxaan u jiifay marka 9 bilood bay noqonaysa.
Waan gartay.
Marka laisku dardaro calculationka intaan jiifay totalkooda 9 bishii 9 bay socotay.
Marka muxuu ahaa xanuunka kugu dhacay?
Faalig buu ahaa.
Waayahay, muddo intee leeg baad halkan isticmaalaysa hadda?
Muddadaan isticmaalaya waxay ahayd bismillahi raxmaani raxiim 3 bilood baan imika joogaa halkan. Bishii saddexaad wax yar bay ahayd.
Waayahay, markii aad imaanaysay ma sidan baad u soconaysay oo u lugeynaysay oo xooggaaga iyo naftaadu ay taamka awooda u lahayd?
May.
Haye.
Waan awood darnaa, waa laga saaray biyaha.
Waa laga
Xagga wadada laga soo qaado, meeshaan laga soo galo.
Ayaa waa lagu soo qaaday oo iyadoo lagu sido.
Marka
Marka waxaan biyaha ahayn baad isticmaashay?
Maan isticmaalaa.
Waa biyahaasaad gelaysay. Muddo intee leeg baad gelayso oo waqtiyada kala duwana oo galab iyo habeen iyo subaxba ah?
Bilood bay ahayd.
Waayahay, hadda maxaad dareemaysaa naftaadii, xooggaagii, jidhkaagii?
Waa wanaagsan, alxamdulilah. Waxaan kula talin lahaa imanaya meesha inay u samraan biyaha muddada ay ku jirayaan dadka culus. Annagu waan u samirnay muddada 3 bilooda. Maalin walba inta dad culus la keeno oo aan lagu sii tababushaysan ayaa marka aan lasoo tababushaysan waxaa keentaa qofka 3 maalmood waa in jecsigaa ka go'ayo, wuu cararaya. Marka inuu qofku u diyaar soo diyaar garoobo ayaa horta kula talin lahaa. Labaad, meeshan waxay leedahay xagga cid ka shaqeysa ma jirto haba yaraatee. Marka waxay u baahan tahay cid ka shaqeysa meesha oo sanitationka caafimaadka cid kastaba ha ahaatee horta qaabisha, waayo ummad fara badan baa isugu imanaysa.
Wataa kudaafadda.
Kudaafadda oon ag degan waxay u baahan tahay cid qaada, cid gubta. Dadkana waxa weeye meesha Suuliyo ay galaan dadku, kuwii taagga ahaa iyo dad jilicsan baa meesha imanaya, kuwii fadhiga lahaa iyo kuwii kaleba ah leh oo loo sameeyo.
Suuliyo badan.
Biyaha isticmaalisa ka sogo wax dawaa oo isticmaashay miyay jirtaa?
Haa, dhiikarka waddada waxaan lahaa dhiikar baan yeeshay. Marka kiniinkaa dhiikarka isaga maandeyn marnaba. Gaastirna waan lahaa, gaastirda alxamdulilah waan ka ladanay imanka.
Kaga bogsaday meesha Ilaahay.
Halkan waan kaga bogsaday.
Dadka daawanaya muuqaalkan, wuxuu walaalkay ii sheegay Xasan in ay jirtay xanuuno sidoo kale halis ah, dad badanna ay u laayihiin sida ay u maarayn lahaayeen. Xasan, waxaad ii sheegtay gastriga inay ku haysay, halkan intaad joogtayna aad ka bogsatay. Arrintaasi ma jirtaa?
Waan ka bogsaday, alxamdulilah.
Marka wax gastriga dib umaad yeelantii muddadii aad halkan joogtay?
Dhiikarka laftiisa.
Haa.
Waxaan galay biyaha.
Haye.
Markii aan galay biyaha, dhiikarkii hayay ee kacsanaa ee soo degi waayey, markii cabirkii waxaa soo qaatay qalabkii cabirkii lagu cabirayay, markii aan biyaha ka soo baxay ee u horreysay dhiiggayga hoos buu degay, standardkii caadiga ahaaba kusoo noqday, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Xasan, ma is leedahay halkan haddii dadka xitaa faaligu sidaada ku dhaca haddii heli lahaayeen qalab iyo dhakhaatiir meesha fadhida, qalabkii jimicsiga in
Qalabkii jimicsiga in meesha laga dhex sameeyaa bay u baahan
Waan
inta caawin lahayd dadka waa taa.
Marka waxaad ka codsanaysaa hay-adaha iyo dowladdaba in halkan caafimaadkeeda, nadaafadeeda iyo weliba dhakhaatiir si gaara uga shaqaysa, maadaama ay sida tan tahay, in halkan loo sameeyo.
Oo qalabkii jimicsiga iyo wixii loo keeno, taasaan aad u rajeynaya insha Allahu tacaala.
Iyo dhakhaatiir ka shaqeeya.
Ciddii wax u qaban kartaa ay dadka horta u yimaadaan meesha, baadhaan oo ay hubsadaan oo dadkana wax u qabtaan.
Marka saddex cudur baad, Xasanow, halkan kaga bogsatay: waa gastrigii, dhiigkarkii oo aad kaaga yaraaday iyo dee faligii kuhayood maanta lugeynayso.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wade sida aad arkaysaan ama ujeedaan, dhallinyaradani ama labadan wiil ee aadka dhallinyarada u ah waa kuwo caafimaadkoodu maanta ay aad u wanaagsan yihiin, Ilaahay mahadiha ka gaadhay. Waxaanay ka dawoobeen xanuuno qaarkood dadku ay laayihiin meel ay dawadiisa u maraan. Xasan Yuusuf Ciid waa walaalkeena sida gaarka inooga warramay xanuunada halista ay haystay. Haddaba weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii aynu ku baadhaynay ama barnaamijka wakhti uu ku eegayey halka loo yaqaan Biyo Kulule oo in badan oo dadka ka mid ah ay maqlaan. Waxaynu eegi doonaa isbedelada kala duwan, dadka kala duwan, muuqaalka meeshan iyo caafimaadka ay ka heleen, inagoo soo gogoldhigi doonaa oo ka warrami doonaa bal kolba qofkii ay dhacdadani la soo kulantay iyo waxa halkan looga baahan yahay in dadkan halkan ku sugan ay helaan. Aynu gudubno biyihii oo aynu eegno dadku sida ay u isticmaalayaan.
Cidna lama maane haybadiyo hanaan iyo quruxagarla oo wacan midi lagu hagooga. Waxaad la heeb tahay waddankeenna hoodanka xagga bari ilo oyashada biyo kulule laga helo.
Dabcan sida idiin muuqata waxaynu ku sugannahay qaybtii ragga oo sidaad arkaysaan ay u isticmaalayaan biyahan iyo xilliyada isticmaalayaan. Dabcan in badan oo ka mid ah dadku way ka hadleen halkan waxay ka heleen, waxaanay ka soo gudbiyeen fariin ku aadan inay u baahan tahay goobtan inay hesho waxqabad badan oo dhinacyada caafimaadka iyo weliba dhinacyada nadaafadda ah. Dabcan biyahani waa biyo caadiya sida indhihiinu ay u jeedaan, waxaanaad aragtaan dad adimadooda iyagu isticmaalayaan amaba jirkooda ay dhex geliyeen. Waxaase isweydiin mudan, maxay biyahani xambaarsan yihiin, maxayse ka samaysan yihiin? Waxaynu eegi doonaa dadka iyagu khibradda u leh ee aqoon maalka ah si ay uga hadlaan goobtan aynu ku sugannahay loo yaqaan Biyo Kulule, oo in badan oo dadku ka mid ahi ay maankooda ku hayso inay timaado, in badanoo timina ay ka dareentay caafimaad. Allaha u siyaadiye. Bal aynu gudubno isbedelada kala duwan iyo arrimaha layaabka leh ee halkan ay taagan tahay. Dabcan dhinacan bidixdeeda waxay iga xigtaa qoobtii dumarka, iyadoo way adag tahay inaan sawirkeeda idin siiyo, balse waxaan idiin sheegayaa inay halkani noqotay meel Alleh dadka uga dhigay badbaado ay caafimaad badan ka raadiyaan. Maxamed Aadan, adeer, sidaan arkayo waxaad ku sugan tahay Biyo Kulule, muddo intee leg ayaad joogtay?
Haa. 4 cashaa joogo.
Waa yahay, maxaad u timina?
Aad baan u wanaagsanayo. Aniga markii hore laykaasaa ayuu iga dhacay bidixda.
Waan gartay.
Ma garatay? Gacanta iyo midigta.
Haa.
Imika 4 cashaa joogo.
Haye.
Waan gelayay intaa.
Haye.
Waxaan dareemayaa fudayd badan.
Taye.
Aad u wanaagsan.
Xubni gacanta shaqeeyey.
Ayaan dareemaya, haa. Gacantuna waa
Marka gacantani way ku taagnayd markii hore?
Gacantu markii hore way shaqaynaysay, laakiin aad bay imika u wacnaatay, way fududaatay.
Waa yahay, halkaa miyaad soo kortay?
Addi kore wuu fududaaday.
Buurta miyaad soo kortay markii hore mise waa lagu garbaha lagu hayay?
Halkii?
Buurta.
Buurta mee inabaa yar taageeray.
Waa yahay.
Waa la yar taageeray.
Waa lagu taageeray. Hadda saa tahay hadda?
Hadda aad baan u wanaagsanay.
Maxaad jeceshay, muddo intee leg baad jeceshay halka inaad joogto markaa?
Intaa waxaan jecelahay ilaa wiig balaha.
Inaad sii joogto.
Inaan joogo, inaan waxaan jecelahay dadkana usoo jeedin lahaa.
Haa.
Meeshii aad bay u wanaagsan tahay.
Haye.
Dadkuna way badan yihiin, ma garanaysa? Marka in dadkana loo hawsha hawlaha loo yar fududeeyo.
Oo hoy loo dhisay iyo qaabkii qaabkii fududeynta.
Haa, wax loo yara qabto. Haa, wax loo yara qabto.
Waa tahay.
Guryo la galay iyo cidhiidhigeeda waad aragtaa moogta.
Waa sax.
Haa.
Haddaba sida idiin muuqataa waa dhismayaasha meeshan ka jira, waa dhulkan aad arkaysaan ee sidan u kala gedisan, waa dhir hoostood. Dabcan idima faallayn karno sida ay qaabka ay u samaysan tahay meeshan. Dadku waxay degan yihiin guryaha noocaas aad arkaysaan, waa qoysas iyagu ka yimi magaalooyin fara badan oo dalkan Somaliland ah amaba dalka Soomaaliya. Sidaad arkaysaan waxay halkan u yimaadaan caafimaad inay ka helaan, hase ahaatee halkani ma laha Suuli ma laha goob qashinka ay ku qaadaan, mana jirto dhakhaatiir iyagu si gaara dadkan u eega amaba xaaladahooda la socda. Waa odhahyaha ay dalbanayaan, maadaama ay halkanay tahay goob nasiib wanaag ay in badan oo dadka ka mid ah ay ku dareemayaan caafimaad. Aynu gudubno oo raadkeenna la sii qaadno dadka iyaguna sidoo kale la kulmay iyo weliba goobtan aynu ka hadlaynaa halka ay ku soo afjarmi doonto Biyo Kulule goobta loo yaqaan. Dabcan sidaynu soo sheegnay, waxaynu dhex taagannahay meesha la yidhaahdo Biyo Kulule. Bal waxaynu ambaqaadi doonaa. Waxaa lii sheegay halkan inay ku jiraan ceelal amaba ilo la yaab leh. Daawade, haddii aan kuu faaleeyo waxa halkan ay dad badani ka heleen, maaha wax aan ku soo koobi karo sharaxaad iyo faahfaahin. Hase ahaatee waxaan isku dayayaa inaan idiin sharaxo bal ceelasha kala duwan iyo ilaha kala duwan ee rabbaaniga ah ee goobtan ay leedahay. Waxaan u ambabixi doonaa, sida lii sheegay, saddex ceel amaba saddex ilood oo far ilood oo biyo la yidhi mid romadiisanka ayuu dawo yahay, gaastariga mid dawo ah, iyo laba kale waxyaabaha kale dhaxanta ee jidhka bini'aadanka gala daweysa. Aynu u gudubno meeshan baaxadda leh ee ballaadhan ee indhihiinu ay qabanayaan. Waxaan ku sugannahay dhexbartanka meesha loo yaqaan Biyo Kule. Dabcan waxaa soo daawateen dadkii iyagu jiifay iyo kuwii ka hadlay wixii ay ka heleen. Sidaan idiin sheegay, waxaan ku jiraa socodkii, waxaan ku socdaa goobtii kale ama ceelashii kale. Bilicda Ilaahay u sameeyey meeshan waa arrimo cajiib ah. Halkani mucjizaadka ay leedahay ama mucjisooyinka rabbaaniga Alla ugu deeqay. Socodkeenna waxaynu ku eegi doonaa oo aynu eegi doonaa halkan aad arkaysaan waa halka ceelka Gaastariga daweeya.
Gaastariga.
Siday sheegeen, Ilaahay baa wax daweeye. Waxaynu eegi doonaa bal wadadan iyo ceelkan wuxuu yahay.
Ceelka muruqa wey.
Daawade, ceelkani waa ceelka ay ugu magac dareen ceelka muruqa. Cabdilaahi Xuseen Xirsi oo ah deegaanka meesha dadka meeshan dawada ka helay amaba ku caafimaaday ayuu wax badan ka haya iyo xogta meeshan nimcada ay leedahay. Cabdilaahi, maxaa la yidhahdaa ishan biyo ka soo dadaneen? Ceelka muruqa. Marka muxuu daweeyey ceelkani?
Wuxuu daweeyaa muruqa.
Qof alla
ama muruq ha galo ama dabayl ba ahaatay, wixii meel isku taagay oo fokora kala.
Marka im dadku ma yimaadaan ceelkan?
Haa, way yimaadaan, waa galaan, waa ka qodan.
Waayahay.
Anaaba galaha.
Qofku ma biyahaas isku dhigaya, fadhiisanaya?
Halkaasuu jiibsanaya, halkaasuu jiibsanaya inta qoto.
Xaggee?
Halkaa ceelka hoostiisa biyo ku dhacayaan wuu jiibsanaya.
Dabcan sida lay sheegay, ceelka waxaa la yidhahdaa ceelka muruqa. Saad arkaysaan waa dhex taagnahay. Biyihiisu aad ayay u kuleel yihiin qiyaas ahaantii. Dee dabcan ma wato qalabkii aan ku eegi lahaa, hase haatee waxaan dareemayaa ceelkan inuu si gaara biyihiisu ay u leeyihiin dareen gaara oo cajiib ah. Ceelkan wuxuu ii sheegay Cabdillahi Xuseen Xirsi
inuu yahay ceelkii dhiig dhiigkarista.
Marka ceelkan dhiigkarka ayaa
Waa kii dhiigkarka. Imika istaagi kari maysid, ina ka carray ma arkay waa soo dhex gal. Wallahi baana dhex la biyo jirin.
Dabcan daawade, way adag tahay kan saan kugu qiyaaso xadka iyo kuleylka uu leeyahay. Wuxuu igu yidhi nin dadka dhibanayaasha ka mid ah oo soo waraystay in ceelkan uu ku dawoobay dhiigkarka. Biyihiisu aad ayay u kulul yihiin, aad ayayna u adag tahay inaan xamilo ama aan u adkaysto inaan lugahayga ku hayo.
Kiniinkii dhiigkarka ku
Dabcan waxaan door biday inaan lugta halkaas saarto, waayo biyahani aad ayay ugu kulul yihiin kuwii hore. Waxaa la yidhahdaa ceelkan
Dhiigkarka. Ninkeeda warasatay wuxuu ku sheegay inuu kiniinkii iska dayay maanta kale.
Dabcan siduu ii sheegay ninkii ceelkan isagu galay, wuxuu iska daayey kaniinkii uu dhiigkarka cabi jiray.
Xasan Yuusuf Ciid.
Wuxuu ii sheegay inuu ceelkan uu iska daayey maalintii uu galay. Eeg, bal eeg oo indhahaaga ku arag meeshan mucjizaadka ay leedahay. Dabcan waxani waa biyo kulul oo qiiqaya sidaad aragtaan. Maxay kula tahay ama muuqaalkan uu noqonayaa? Bal arag biyahan. Dabcan ma idinla
Ha. Ha.
Akhyaartana daawanaysa, waxaanu intaasi kusoo gabagabayn doonaa guud ahaanba barnaamijkeeni Wakhti oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa isku soo duway Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiimeedu ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intana ku kulmi doono meel kastooda caalamka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaarkood dadku ay laayihiin meel ay dawadiisa u maraan. Xasan Yuusuf Ciid waa walaalkeena sida gaarka inooga warramay xanuunada halista ay haystay. Haddaba weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii aynu ku baadhaynay ama barnaamijka Wakhti uu ku eegayey halka loo yaqaan Biyo Kulule oo in badan oo dadka ka mid ah ay maqlaan. Waxaynu eegi doonaa isbedelada kala duwan, dadka kala duwan, muuqaalka meeshan iyo caafimaadka ay ka heleen, inagoo soo gogoldhigi doonaa oo ka warrami doonaa bal kolba qofkii ay dhacdadani la soo kulantay iyo waxa halkan looga baahan yahay in dadkan halkan ku sugan ay helaan. Aynu gudubno biyihii oo aynu eegno dadku sida ay u isticmaalayaan.
Lama maane haybadiyo hanaaniyo quruxaga oo wacan midi lagu hagooga. Waxaad laheed tahay waddankeenna hoodanka xagga bari ilo oyashada biyo kulule laga helo.
Dabcan sida idiin muuqata waxaynu ku sugannahay qaybtii ragga oo sidaad arkaysaan ay u isticmaalayaan biyahan iyo xilliyada isticmaalayaan. Dabcan in badan oo ka mid ah dadku way ka hadleen halkan waxay ka heleen, waxaanay ka soo gudbiyeen fariin ku aadan inay u baahan tahay goobtan inay hesho waxqabad badan oo dhinacyada caafimaadka iyo weliba dhinacyada nadaafadda ah. Dabcan biyahani waa biyo caadiya sida indhihiinu ay u jeedaan, waxaanaad aragtaan dad adimadooda iyagu isticmaalayaan amaba jidhkooda ay dhex geliyeen. Waxaase isweydiin mudan, maxay biyahani xambaarsan yihiin, maxayse ka samaysan yihiin? Waxaynu eegi doonaa dadka iyagu khibradda u leh ee aqoon maalka ah si ay uga hadlaan goobtan aynu ku sugannahay loo yaqaan Biyo Kulule, oo in badan oo dadku ka mid ahi ay maankooda ku hayso inay timaado, in badanoo timina ay ka dareentay caafimaad. Allaha u siyaadiye. Bal aynu gudubno isbedelada kala duwan iyo arrimaha layaabka leh ee halkan ay taagan tahay. Dabcan dhinacan bidixdeeda waxay iga xigtaa qoobtii dumarka, iyadoo way adag tahay inaan sawirkeeda idin siiyo, balse waxaan idiin sheegayaa inay halkani noqotay meel alleh dadka uga dhigay badbaado ay caafimaad badan ka raadiyaan. Maxamed Aadan, adeer, sidaan arkayo waxaad ku sugan tahay Biyo Kulule, muddo intee leg ayaad joogtay?
4 cashaa joogay.
Waa yahay, maxaad u timina?
Wanaagsanayo aniga markii hore laykaasaa ayuu iga dhacay bidixda.
Waan gartay.
Ma garatay? Gacanta iyo midigta.
Haa.
Imika 4 cashaa joogo.
Haye.
Waan gelayay intaa.
Haye.
Waxaan dareemayaa fudayd badan.
Taye.
Aad u wanaagsan.
Xubni gacanta shaqeeyey.
Ayaan dareemaya, haa. Gacantuna waa
Marka gacantani way ku taagnayd markii hore?
Gacantu markii hore way shaqaynaysay, laakiin aad bay imika u wacnaatay, way fududaatay.
Waa yahay, halkaa miyaad soo kortay?
Hadda Fududaaday.
Buurta miyaad soo kortay marka hore mise waa lagu garbaha lagu hayay?
Halkii?
Buurta.
Buurta mee inabaa iga taageeray.
Waa yahay.
Waa la yar taageeray.
Waa lagu taageeray. Hadda saa tahay hadda?
Hadda aad baan.
Xasan Maxamed Xirsi waa wiil ka mida dadka halkan ka helay dawada. Waan ku arkaa, waad soconaysaa, waad lugeynaysaa, caafimaadkaagu waa saalim, waa taagan tahay. Intaanan adiga kuu imaan waxaan wareysanayaa eedadaa marka hore.
Markaa laakiin koomu ku jiray markii la keenay ee hore, imika maaha.
Waa yahay.
Waa jika kala hore. Waa isku mid.
Kal horaa la
Marka walaal, see wax kuu gaadheen adoo xanuunkaaga muxuu ahaa?
Xanuunkaygu waa saa yahay dee labada adin.
Waan gartay.
Iyo kaa.
Labada lugood.
Haa.
Haye.
Gacanta.
Labada duma.
Ha.
Waa adinka.
Waa faalig, waa faalig.
Waa faalig, waa faalig.
Marka markii hore mabaad socon kareen meeshan?
Ma socon karin.
Socon karin walaal.
Ma socon karin.
Ma socon kareen.
Haa.
Biyahan imise cishaa, muddo intee leeg baad isticmaalaysay?
Markii hore bil buu isticmaalay, bil. Dee hadalkiisaan
Hadda miyaad socon kartaa caadi?
Haa, imika waan socda.
Waa yahay, maxaa dareento isbeddel oo naftaada ku yimi?
Taasun bay si aan xumaydo. Waa kaa taagid.
Muddo intee leeg baad xanuunkaa qabtay oo faliga aad qabtay ood u jiiftay?
Muddo badan.
Ayaad u jiiftay?
Haa.
Hadda ma sidii baad u gashaa biyaha? See u isticmaashaa? Bal nooga hor.
Sidii un galaa.
Waqtigee gashaan? Waqtigee Haye.
Haddaayoo kale markaan galo. Ayaan galaa.
Haye.
Iyo subaxii waxaan galnaa. Haa.
In yar ma socon kartaa anagoo eegayna bal isbeddelka noloshaada iyo socodkaaga? Dabcan tani waxay ka marakacaysaa fariinta rabaaniga ah ee Alle siiyey dadkan ee ugu deeqay, sida idiin muuqata ee indhihiinu ay qabanayaan. Annagoo sidoo kalena idiin soo tixi doonaa bal dhacdooyinka mufaaja'a ah ee rabaaniga ah ee goobtani ka taagan. Maasha Allah. Waayahay walaal, maadaama halkan intii aad joogtay wax culays ama cidhiidhi ood kula kulantay ma jirtaa?
Wax culays ama cidhiidhi?
Haa.
May.
Wuxuu ku dhafay.
Miyay jirtay wax lacaga oo lagu xidhay ama Bilaash ayaa dawada rabaaniga ku qaadatay?
May. Bilaash wey.
Waayahay, dadka halkan ku sugan amaba dadka iyagu ka shaqaynaya inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan, maxaa halkan fariin usoo jeedin lahayd ood odhan lahayd ha laga qabto?
Xashiishka ha laga qabto.
Haye.
Oo ha laga qabto waxaasoo dhan.
Nadaafad
Fadaraha ha laga qaado.
Waayahay.
Xashiishka ha laga guro.
Suuliya loo sameeyo.
Suuliya ha loo sameeyo.
Asalaamu calaykum Xasan. Xasan walaal, marka hore kusoo dhowow TV-ga qaranka. Waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo muddo intee leeg ayaad Xasan xanuunkan u jiiftay, maxaase kugu dhacay markii hore?
Xanuunka waxaan u jiifay marka 9 bilood bay noqonaysa.
Waan gartay.
Marka laisku dardaro calculationka intaan jiifay
Haa.
totalkooda 9 bishii 9 bay socotay.
Haa. Marka muxuu ahaa xanuunka kugu dhacay?
Faalig buu ahaa.
Waayahay, muddo intee leeg baad halkan isticmaalaysa hadda?
Muddadaan isticmaalaya waxay ahayd, bismillahi raxmaani raxiim, 3 bilood baan imika joogaa halkan.
Bishii saddexaad weli may dhamaan.
Bishii saddexaad wax yar bay ahayd.
Waayahay, markii aad imaanaysay ma sidan baad u soconaysay oo u lugeynaysay oo xooggaaga iyo naftaadu ay taamka awooda u lahayd?
May.
Haye.
Waan awood darnaa, waa lasoo laga saaray biyaha.
Waan ka soo qaadnay gaariga.
Waa laga
Xagga waddada laga soo qaado, meeshaan laga soo galo.
Ayaa waa lagu soo qaaday oo iyadoo lagu sido. Marka waxaan biyaha ahayn baad isticmaashay?
Maan isticmaalaa.
Waa biyahaasaad gelaysay. Muddo intee leeg baad gelayso oo waqtiyada kala duwana?
Bilood bay ahayd.
Oo galab iyo habeen iyo subaxba ah. Waayahay, hadda maxaad dareemaysaa naftaadii, xooggaagii, jidhkaagii?
Waa wanaagsan, alxamdulilah. Waxaan kula talin lahaa imanaya meesha inay u samraan biyaha muddada ay ku jirayaan dadka culus. Annagu waan u samirnay muddada 3 bilooda. Maalin walba inta dad culus la keeno oo aan lagu soo taabuushaysan ayaa marka aan lasoo taabuushaysan waxaa keentaa qofka 3 maalmood waa in jecsigaa ka go'ayo, wuu cararaya. Marka inuu qofku u diyaar soo diyaar garoobo ayaa horta kula talin lahaa. Labaad, meeshan waxay leedahay xagga cid ka shaqeysa ma jirto haba yaraatee. Marka waxay u baahan tahay cid ka shaqeysa meesha oo sanitationka caafimaadka cid kastaba ha ahaatee horta qaabisha, waayo ummad fara badan baa isugu imanaysa.
Wataa kudaafadda.
Kudaafadda oon ag degan waxay u baahan tahay cid qaada, cid gubta. Dadkana waxa weeye meesha isku Suuliyo ay galaan dadku, kuwii taagga ahaa iyo dad jilicsan baa meesha imanaya, kuwii fadhiga lahaa iyo kuwii kaleba ah leh oo loo sameeyo.
Suuliyo badan.
Biyaha isticmaalisa ka sogo, wax dawaa oo isticmaashay miyay jirtaa?
Haa, dhiikarka waddada waxaan lahaa dhiikar baan yeeshay. Marka kiniinkaa dhiikarka isaga maandeed marnaba. Gaastirna waan lahaa, gaastirda alxamdulilah waan ka ladanay imanka.
Waan kaga bogsaday meesha Ilaahay.
Halkan waan kaga bogsaday.
Dadka daawanaya muuqaalkan, wuxuu walaalkay ii sheegay Xasan in ay jirtay xanuuno sidoo kale halis ah, dad badanna ay u laayihiin sida ay u maarayn lahaayeen. Xasan, waxaad ii sheegtay gastriga inay ku haysay, halkan intaad joogtayna aad ka bogsatay. Arrintaasi ma jirtaa?
Waan ka bogsaday, alxamdulilah.
Marka wax gastriga dib maad yeelantii muddadii aad halkan joogtay?
Dhiikarka laftiisa.
Haa.
Waxaan galay biyaha.
Haye.
Markii aan galay biyaha, dhiikarkii hayay ee kacsanaa ee soo degi waayey, markii cabirkii waxaa soo qaatay qalabkii cabirkii lagu cabirayay, Markii aan biyaha ka soo baxay ee u horreysay, dhiiggayga hoos buu degay, standardkii caadiga ahaaba kusoo noqday, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Xasan, ma is leedahay halkan haddii dadka xitaa faaligu sidaada ku dhaca haddii heli lahaayeen qalab iyo dhakhaatiir meesha fadhida, qalabkii jimicsiga in
Jimicsi u Qalabkii jimicsiga in meesha laga dhex sameeyaa bay u baahan
Waan
inta caawin lahayd dadka waa taa.
Marka waxaad ka codsanaysaa hay-adaha iyo dowladdaba in halkan caafimaadkeeda, nadaafadeeda iyo weliba dhakhaatiir si gaara uga shaqaysa, maadaama ay sida tan tahay, in halkan loo sameeyo.
Oo qalabkii jimicsiga iyo wixii loo keeno, taasaan aad u rajeynaya insha Allahu tacaala.
Iyo dhakhaatiir ka shaqeeya.
Oo ciddii wax u qaban kartaa ay dadka horta u yimaadaan meesha, baadhaan oo ay hubsadaan oo dadkana wax u qabtaan.
Marka saddex cudur baad, Xasanow, halkan kaga bogsatay: waa gastrigii, dhiigkarkii oo aad kaaga yaraaday iyo dee faligii kuhayood maanta lugeynayso.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wade, sida aad arkaysaan ama ujeedaan, dhallinyaradani ama labadan wiil ee aadka dhallinyarada u ah waa kuwo caafimaadkoodu maanta ay aad u wanaagsan yihiin, Ilaahay mahadii ha ka gaadhay, waxaanay ka dawoobeen xanuuno.
Wanaagsan.
Maxaad jeceshay, muddo intee leeg baad jeceshay halkan inaad joogto markaa?
Intaa waxaan jecelahay ilaa wiig balaha.
Inaad sii joogto.
Inaan joogo, inaan waxaan jecelahay dadkana usoo jeedin lahaa. Meeshii aad bay u wanaagsan tahay. Dadkuna way badan yihiin, ma garanaysa. Marka in dadkana loo hawsha hawlaha loo yar fududeeyo.
Oo hoy loo dhiso iyo qaabkii Qaabkii fududeynta.
wax loo yara qabto. Wax loo yara qabto.
Waa tahay.
Guryo la gala iyo ciriirigeeda waad aragtaa mogta.
Waa sax. Haddaba sida idin muuqataa waa dhismayaasha meeshan ka jira, waa dhulkan aad arkaysaan ee sidan u kala gedisan, waa dhir hoostood. Dabcan idima faallayn karno sida ay qaabka ay u samaysan tahay meeshan. Dadku waxay degan yihiin guryaha noocaas aad arkaysaan, waa qoysas iyagu ka yimi magaalooyin fara badan oo dalkan Somaliland ah amaba dalka Soomaaliya. Sidaad arkaysaan waxay halkan u yimaadaan caafimaad inay ka helaan, hase ahaatee halkani ma laha suuli, ma laha goob qashinka ay ku qaadaan, mana jirto dhakhaatiir iyagu si gaara dadkan u eega amaba xaaladahooda la socda. Waa olahyaha ay dalbanayaan, maadaama ay halkani tahay goob nasiib wanaag ay in badan oo dadka ka mid ah ay ku dareemayaan caafimaad. Aynu gudubno oo raadkeenna la sii qaadno dadka iyaguna sidoo kale la kulmay iyo weliba goobtan aynu ka hadlaynaa halka ay ku soo afjarmi doonto Biyo Kulule goobta loo yaqaan. Dabcan sidaynu soo sheegnay, waxaynu dhex taagannahay meesha la yidhaahdo Biyo Kulule, bal waxaynu ambaqaadi doonaa. Waxaa lii sheegay halkan inay ku jiraan ceelal amaba ilo la yaab leh. Daawade, haddii aan kuu faaleeyo waxa halkan ay dad badani ka heleen, maaha wax aan ku soo koobi karo sharaxaad iyo faahfaahin. Hase ahaatee waxaan isku dayayaa inaan idiin sharaxo bal ceelasha kala duwan iyo ilaha kala duwan ee rabaaniga ah ee goobtan ay leedahay. Waxaan u ambabixi doonaa, sida lii sheegay, saddex ceel amaba saddex ilood oo far ilood oo biyo la yidhi mid romadiisanka ayuu dawo yahay, gaastariga mid dawo ah, iyo laba kale waxyaabaha kale dhaxanta ee jidhka bini'aadanka gala daweysa. Aynu u gudubno meeshan baaxadda leh ee ballaadhan ee indhihiinu ay qabanayaan. Waxaan ku sugannahay dhexbartanka meesha loo yaqaan Biyo Kule. Dabcan waxaa soo daawateen dadkii iyagu jiifay iyo kuwii ka hadlay wixii ay ka heleen. Sidaan idiin sheegay, waxaan ku jiraa socodkii, waxaan ku socdaa goobtii kale ama ceelashii kale. Bilicda Ilaahay u sameeyey meeshan waa arrimo cajiib ah. Halkani mucjizaadka ay leedahay ama mucjisooyinka rabaaniga Alla ugu deeqay. Socodkeena waxaynu ku eegi doonaa oo aynu eegi doonaa halkan aad arkaysaan waa halka ceelka Gaastariga daweeya, siday sheegeen Ilaahay baa wax daweeye.
Gaastariga.
Waxaynu eegi doonaa bal wadadan iyo ceelkan wuxuu yahay.
Ceelka muruqa wey.
Dawade, ceelkani waa ceelka ay ugu magac dareen ceelka muruqa. Cabdilaahi Xuseen Xise oo ah deegaanka meesha dadka meeshan dawada ka helay amaba ku caafimaaday ayuu wax badan ka haya iyo xogta meeshan nimcada ay leedahay. Cabdilaahi, maxaa la yidhahdaa ishan biyo ka soo dadaneen? Ceelka muruqa. Marka muxuu daweeyey ceelkani?
Wuxuu daweeyaa muruqa.
Qof alla
ama muruq ha galo ama dabayl baa ahaatay, wixii meel isku taagay oo fokora qalaa.
Marka im dadku ma yimaadaan ceelkan?
Aa, way yimaadaan, waa galaan, waa ka qodan.
Waayahay.
Anaaba galaha.
Qofku ma biyahaas isku dhigaya, fadhiisanaya?
Biyahaas jiibsanaya, halkaas jiibsanaya inta qof.
Xaggee?
Halkaa ceelka hoostiisa ku dhacaya wuu jiibsanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan mid ka mida barnaamijyadeeni Wakhti oo toddobaadkiiba hal mar aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena Wakhti ee toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa deegaanka Biya Kululeh oo ka tirsan gobolka Saaxil, oo ah meelaha mucjisooyinka rabbaaniga ah ee Eebba ku manaystay caalamkan, gaar ahaana Geeska Afrika, siiba Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo kulmisay wakhti kasta daad aad u tiro badan oo isaga kala yimi waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa, kuwaasoo u soo raadsada caafimaad buuxa iskuna daweeyaan biyaha Ilaahay uu dhigay halkaasi, oo ah biyo ka samaysan ila durdur ah oo aan mar qura go'ayn, iyadoo heerkulka biyahaasina ay yihiin kuwo kulayl iyo qabowba Alle uu ku miisaamay subxaana wa tacaala. Heerkulka cabirkiisuna uu soo jiitay in badan oo ka cabanaysa xanuunno ay maarin waayeen inuu Eebbe kaga daweeyey ilahaasi dareeraya. Dhanka kale, arrimaha cajiibka ah ee goobtani leedahay waxaa ka mid ah in il kasta oo biyahaasi ka mid ah ay xanuunno gaar ah ka dawa tahay. Isku soo wada duuba, waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweeyo Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, oo ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Somaliland oo dhowaan booqasho ku tegay deegaanka Biya Kulule oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Waxaanu madashaasi kula kulmay dadweynihii markaa halkaasi ku sugnaa, waxaanu wareysyo kala duwan la yeeshay dadka iyagu ku meydhanaya biyahaasi.
Lama maane haybadiyo hanaaniyo quruxagarla oo wacan midii lagu hagooga. Waxaad laheed tahay waddankeenna hoodanka xagga bari ilo oyashada biyo kulule laga helo.
Waxay tahay dabaqyada kala duwan ee aad arkaysaan ama aad u jeedaan, gaadiid fara badan ayaa sida idiin muuqanaya taagan. Halkani waa kadinka looga galo goobta Biyo Kulule la yidhaahdo. Waxaynu eegi doonaa bal dadka iyagu halkan intii ay ku sugnaayeen kala kulmay amaba ka arkay caafimaadka. Ilaahay baa wax daweeye. Jidkan aad arkaysaan ee aynu hadda marayno waxa uu ku geynayaa dabaqa sare ee ama buurta korkeeda. Sida ay noo sheegeen dad iyagu goobjoogayaalaha, waxay halkan sheegeen in qof haweeney ah oo in badan xanuunsanaysay goobtan timi in ay halkan samaysay. Waxaynu bilownay xaggii sare dabaqa, sida aad u jeedaan ama idiin muuqanaysa. Sidaad arkayso, dadku waxay u kala degan yihiin qaybo kala gaar ah. Dabal waxaynu eegi doonaa isbedelada dadkan goobtan cajiibka ah ee Biyo Kulule la yidhahdo, inagoo si taxana ah ula socon doonaa jawigeeda kala gedisan.